Kuwii shacbiga kala bahebaheeyey, boogahooda aynu daawanayno, buuraha dadka ku laayey, Xamar laga soo maalgeliyey, talaxumada sanadka inagu wada, dastuurku qodob buu inooga baneeyey inaynu golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo guurtida iyo ta madaxtooyadaba u diyaar garowno, bara sharcir iyo dhulana aynu dhammaanteen isugu wada tagno. Doorka kanna si aynu qaranka u badbaadino, iska dayna Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis, oo xukuumad aynu wada leenno wada jira cududeenna isugu geyno, guddi qurba joogoo qaranka u dagaalanto, looyaro aqoon-yahanana aynu isugu tagno. Aniguna aan waxa weeye weliba fangaraynayo number 1 ka ahay, gudahana dallada ka samayno qaranka ilaalisa. Dowlad saaka lagu halleeyaa ma jirto. Dowlad saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu halleeyaa ma jirto. Waar miyay jirtaa? Waa maya. 390 duriyadii reer Sheekh Saxaaqa oo qabiil walba loo Garxajis ku jiraa jooga. Saaka dowlad qarannimada Somaliland lagu hadlayaa walaanay jirin. Waa kuwa markhaatiga furaya, maya soo wada qoraya. Ma jirto dowlad lagu hadleeya. Habar Jeclaa og, Arab baa og, Garxajis baa og, Gadabuursaa og, Ciisaha Duday baa og, Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyeynin inuu joogo. Ma Muuse Bixo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maray ee Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kala timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waa riyaadhaheen, waryaadhaheen, waryaadhaheen, waryaadhaheen. Isbeddelkii waynu garannay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminayo socda ayaynu ka qaadnay, oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay. War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxaj sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligoda haw halbowlaha dhiigga qaada. Anama 7 sane waxaad la qaylinaysa, waa marka yagii, waa marka yagii. Eeg, Ilaahay erege fow kaa keena se kaagama tago. Marka yagii baa Madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay, wax Ilaahay bannaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuunba Ilaahay Madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay Madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba.
Liibanow, niyow, arrin yar baa bir maalmo dhawey toole wiig ka hor ayaa wuxuu ka dhacay halkan Burcad duleedkeeda Kaba Dheere. Niyow, foosto xaggan galbeedka ka timiyo oo seere iyo waxa uu dhex jira garanmayno odayga. Sheeko seere waxa la yidhahdaa buu nagu soo dhex tuuray. Beeraan halkaa ku leenahay. Marka abaaruhu dhacaan ama marka kaleba mar xilli kastoo ay tahayba, xooluhu beeraha way kala daaqaan maadaama aanay dee shabagna ku xidhnayn, moos aada u weynna aalin, ood weynna aanay oolin. Xooluhu way beer walba way isu daaqaan oo wax ka dhexeeya beeraleydan oo wax ka dhexeeya oo wax dee dhib dadka ku haysa ma aha. Oo iminka beer baan ku leenoo annaga dad baana dhex degan aanaan garanayn cid yihiin ayaa iska dhex degan, xoolihina ku dhex dhaqanaya cuna. Dee foosta wuu xagga galbeedka kusoo giraangeliyo ay iska qaateen ayuu noola yimi. Beerteedana waxaan ku eeganaa 20 qof baan ku eeganaa, aan ku eeganaayo kuwii nagu xiga waxaa la kala siistaa boqol boqol kun oo dollar oo dee way dadkaa iska manaafacadsanaya. Dee markaan ku nidhi maxaa jiran, waxay yidhaahdeen waa ooda iyo waxaa joojiyo dhul daaqsameed iyo waxbaa la sameynaya. War annaga taayada 20 qof baan ku eeganaye, noogumana dambeyso noogumana horeysee. Dee adugu wuxuu Ramaax baa foostadan wadayoo isaga iyo isduuhii wixii la socon adugu rasaas baan dabada usoo qabano inaad ku aragteen media in kale mooyaane. Waxaan ku weydiin lahaa adiga caaqil, bal ninkan intaasoo dhan aan kula duulinaynay, waxaan maxaa ugu dhex jira? Ma dhulboob bay ka tahay seerahan iyo waxani maxaa ugu dhex jira ha ummadda ku dhibaya?
War waa uu soo shaqo tegay, Premier Bank buu share ku leeyay, banka Qoolcad iyo tijaara buu doonaya adhigooda in lagu naaxiyo. Haddana SDFT buu lacag kaga qaatay gaaladii, uu yidhi lafdhabarta dhaqaalo waa xoolaha noole, xoolaha iyagaana ku xaraynaynaa. Haddana reer miyiga min yaroo lacag u qaybiyey. Tii Wajaale way sugaysaa caawa, jiq hawadaa la iskula jiraa.
Waxaa ka dhacaysa cawar xareed, dhiiggaagii haddana soconaya. Taqolacadee lafteedii jug baa ku maqan. Iimaan daraa Cabdiraxmaan wada, caqli xumana Cabdiraxmaan way wadaa. Intuu Muuse Ismaaciil u tegey buu yidhi, "Waqdariye ama Geelayto, labadiina deegaan mid, labada magaalo mid siiya Warsangeli, ha iga joogsadaane." Hadda eeg, soo bax baa la leeyahay, sacabaday leefaysaa. Say qaarna ku leeyihiin Garxajis Cabdiraxmaan, Garxajis waa dowlad, Garxajis dowladda dhulka bixinaysaa. Siiraanye iyo Xirsina gawaadhida shilkayaashay fuuleen Kalshaale oo ay Dhulbahantee dhul ka doonteen. Iska daa ku laga qaaday markii Dhulbahanta hanqal soo taagay. Kana wuxuu yidhi Warsangeli dhul siiya. War ninkani wuu soo shaqo tegey. Garxajis iyo deegaan iyo sumcad iyo sharaf iyo qaran iyo Somaliland miduu u socdaa ma jiro. Cabdiraxmaan ganacsadaa la yidhaahdaa, xooluu u soo shaqo tegey.
Waay, yaa su-aal haya? Su-aasha sii daa qofka hayo.
War anigaa su-aal weydiinaya Liibaan ee baliikaadi oo Liibaan waan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin ree Awdala oo Samaroon ah. Horta waxa weeye sida xaqiiqadu tahay, horta ninkan dee kumaynaan dooran caqli iyo cilmi kale iyo xikmad kale oo dee uu dalkan iyo qarannimada Somaliland ku hogaaminta kumaynaan dooran. Waxaa lagu doortay beesha uu ka soo jeedo ayaan loo ogolayn inay xilka qabato. Sidaa daraaddeedna waa yacni xaq bay u leeyihiin oo saasa dagaalka ugu badani ahaa. Dee wixii ninka aynu ku dooranay waxaan ahayn inaynu ka sugnaano waa khalad ba sideedaba. Laakiin waxa weeyi niyow, adduunyada dunida waxaa dowladnimada iyo systemka loo doortaa ee dadku u samaystaan aadanuhu waa inay nolosha socodsiiso, nolosha inay socoto ay dhaqaaqdo. Dee innagii waad aragtay oo maanta maamulkii waxau inaga noqday Somaliland in dee la tukaamaysanayo oo nin walba uu leeyahay 5 sannadood anigu aan meeshan cuno, deetana shantaydii weeyaan, deetana waa shantaydii. Markaa dee qaab dukaan oo kale ay baashi noqotay. Dee innaguna dad bilaadan aynu nahay oo meesha waynu ku nool nahay. Waxa weeyaan iniyo intii caqli kale iyo xikmad kale in la keeno waqtigeegii miyaan imika la joogin oo ummadda maaragtay dee dowladnimada iyo nidaamka dalka laga maaragtay laga aasaasayaba dee si isku mid a dadku u wada maaragtay madax bannaan yihiin, laga wana tashado oo dee waxaan nidaamkii dee SNM iyo qararacdii wixii nagaba dhammaaday oo dee wax SNM hadda sheegtay dee Muuse ugu dambeeyey, xaqiisiina waa qaatay. Intaa intii ka dambaysay in inta laisugu yimaado oo wax dowladnimo sheegaya markaa la wada aasaaso miyaanay waqtigeegii la joogin? Dee waxana maaragtay innagaa keennay odayga, ninka odaygana wixii loo doortay waxaan ahayn inaynu ka sugnaa waa khalad. Inaynagu dhagax saarno dheriga deetana wax kale la filay waa arrin dee maaragtay isagana gaf ku ah. Meeshana waa wada contractors oo iminka inta hordhaca aad arkaysaan inta dhiman baa daran oo waraaqaa lala wada ordaya. EVC EVC gaasa ayaa waxa lagu yahay mataqaanaa share dhulkaa share lagu yahay, airportadaa share lagu wax walba. Nimankana waa niman doonaya inay lacag shaqaysteen degdega. Marka dee bal miyaanay hadda ahayn in xaqiiqada reer Somaliland isugu yimaado, baasha dhulka inta la dhigo, maxay noo dana la yidhaahdo, deetana taariikh cusub oo Somaliland dib loo bilaabo oo halkaa maaragtay laga bilaabo bahal dee runta ku dhisan iyo xaqiiqada? Waan salaamaya.
Waad sii daadihide malaa caqilku waa kacay yah.
Aa, ku soco Nabiil, sii daa inaad sii daa, ku soco u kacee.
Caqilka horta intu soo noqonayaan ku siimi doonaa. Horta dadka hoosta jooga waxaan leenahay qolka shaashadana u garaaca, sheertana taabta. War horta niyow, dee maanta waa ogtihiin oo sicir bararka waddanka ka jira waa iska ogtihiin oo doolarka oo kale imaka ay suuqa sarifka lacagaha Muuse Bixi markii ugu dambeysay wuxuu kaga tegey malyan. Haddaba markii doorashadii intii hore 900 buu ahaa, markii doorashadii ayuu gaadhay malyan. Imaka intii ka dambeysay dee waa ogtihiin oo qof walba dee 100kii doolar halku marayo waa ogtihiin gacanta dambe. Sarafkii bay dowladdu xadeyn kari laaday. Haddaba sarifkii Ilaahay Muuse dee uu berigii xadeeyey dee magaranaysaa weliba sixirka u gooyey ee baanka dee amarka uu ku siiyey in magaranaysaa sixir keliya ay kusoo wada baxdo ayay xukuumaddu maanta xadeyn kari laaday oo u taageeri weyday. Wax kalena hadalkeedaba iska daa. Inkastoo dee maalmihii ugu dambeysay imaka sariflayaasha laftigoodii dee xukuumadda ay sheer u xidhayba ama magaranaysaa kooto 10 nin ay tiri waa loo xidhayaayoo sheekadiina socon buu weydi oo la isku qabsaday. Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda.
Sarifka, maciishada, muxuu ahaayeen, isu socodkii oo xidhan oo dee ay shalay toole ku doodaysay in magaranaysaa isu socodka la furo. War caqli baan miyuu yimi aanu ka baxee waay, caqilku intuu imanayaa ku sii sibaya waay. Dee waa
Waa su-aal baan ku weydiinayaa caaqilka iska daayo intuu imanaya.
Waay siida.
Su-aal baan ku weydiinayaa, madaxweyne kastoo Somaliland soo maraa dee kolley canaantiisa wuu leeyahay, in la canaantana madaxweynuhu ma xuma. Madaxweyne kastana wuu soo maray meeshan, madaxweyneyaashii soo wada maray in si loo wada canaantana way wanaagsan tahay, laysu wada hadlo oo loo wada hadlo oo laysu canaanto. Madaxweynahan laftigiisa haystana in goolin loo canaanta ma xumee. Miyaan ahayn in la maalinka maanta shir reer Shixishaxaaqa la isugu wada yimaado kulligeen, inagoo madaxweynaha ka madax bannaan oo reer Shixishaqa isugu wada yimaadaan, oo dee madaxweynahana loo sheego dheerada waxaa jira shir reer Shixishaxaaqa, sidaa madaxweyne u ogow.
Casayro qolamaa tahay inaad aan halkaa kaa weydiiyo.
Waxba hay weydiin aniga inaad haddii kale meesha waa kaaga degay anigu ninkaasaan la hadlaya Nabiil.
Waay.
Su-aashaa weydiiye.
Deg hooyadaada cuqdalada sidaas.
Maya, maadaysid maxaa caqil maxaa farax aan qancin leh.
Maxaan u qancinaynaa? Reerkiisa muxuu ka cararayaa? Dadka maamul waxaan doonaynaa dadkan wuxuuna yidhi wax ka bax mawduucu wax ka baxsan buu inoo yidhi.
Si kale aan uga soo saari lahaa inaad ii daysaa we.
Maamul beeleedyadii.
Iska yaro maanaan si kale aan uga soo saari lahaa. Horta inankaasi horta dee shir buu inoo sheegay reer Sheekh Isxaaqa. Dee meeshuna qaran baynu ku ogeyn, anigu goortay Sheekh Isxaaq noqotay garan maayo. Horta wadanka dee qaran baan anigu ku ogaa, Somaliland ayaan ku ogaayay oo haddii dee bahashii Somalilandii laga tanaasulo Sheekh Isxaaq loo guuray dee ha noo sheegaan. Laakiin se anigu markii ay igu wardambeysay waa nin baa laga hayo markii igu wardambeysay dee qaranku Somaliland buu ahaa. Taa intaasaynu kaga tegaynayo dee reer Sheekh Isxaaqna beelaha kale uu la sameeyey Somaliland. Ciisaynu la simanay, Samaroon baynu la simanay, Gabooyaynu la simanay. Dee nimankaa Hartiya ee tegey baaba dee la sinay oo inkastoo inagaba maqan yihiin dee badheer waa inala joogaan. Intay joogtana haddana dee la simanay oo aynu dee ma garanaysaay dee waxbada qaybsi la leenahay. Dee qarankana cid aynu gaar uga xigno oo aynu maanta uga xigsanayno dee waa qalad oo haddaad bahasha anigu horta dee waan kasoo horjeedaaba qaranka in cid laga xigsado, waayo shalay toole anigoo nin Garxajisa maan ogolayn marka la yidhaahdo qaranka in gaaraa ilaalinaysa imika dee labadii reer ugu badnaa waxba carabka lagama dhowro isu yeera weliya Habar Jeclo marka yidhahdo qaranka waxaa hore jira qaranka yaa idin siiyey idinka. Marka anigu maanta sabab aan Samaroon qaranka uga difaaco iyo sabab aan magaranaysaa Gabooyo uga difaaco iyo sabab aan Ciise uga difaaco midna garan maayo, qaranka dee way ila siman yihiin. Weliba hadday doonaan iyagaaba idayga badsadaba. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda qaranka yaa laga xigsan, dadka qaranka yaa la nacsiin. Somaliland baynu la simanay, reer Sheekh Isxaaq ahaana dee reer baynu kanay Somaliland inaad marka bahasha runta laga doonayo, haddii qarannimo la doonayo weeye, haddii dee reernimo loo guurayana.
Aad baan idiin salaamay, iga raalli noqda, telefoon yar baan ku jiray oo
Waay caqli waan ku salaamay, ku soco caqli, ku soco.
Oday yar baa ila hadlayo, guri waar ka daadee odayga wadigadii baad ka dhigto. Waxaana waan iska daynayaa isaga shakhsiyadiisana wax ka sheego mar dambe. Oday yar aad isugu wanaagsan oo Garxajisa ayaa yidhi boowe ka daa, boowe waa inaga ka daa, boowe ka daa, boowe ka daa, boowe. Saan idhi waay, odaygana aad baan isu ixtiraamnayo, waa oday qiimalo oo G36 ah. Laakiin idaacadda markaynu furno iyada qodobada siyaasiga ee dalku maynu ka hadlaynaa oo isaga waxba ka odhan mayno. Halkan waa iska TikTok oo dee inta yar waan ku tuurayaa.
Waayo, su'aal baan caaqil ku weydiinayaa, waxaad noo
Maalintaa dhameeyeysid. Marka qodobada idaacaddeena January 1 2026-ka insha Allahu tacaala inoo furmaysaa. Dalka wixii ka khaldan iyo tallaabooyinka shacbigu qaadayaan, maadaama aanay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka oon cumaamadii u saaranay, tallaabooyinka shacbigu qaadayaan iyo ummadda sidii la isugu dubaridi lahaa iyo talooyinka tusaalaha iyo siyaasadda ayaa manhajkaasaynu hagaynaa oo aan ummadda meel isugu keenaynaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala taa weeyaan in dee kaftankuna ha iska socdo. Ninkana 13 sanaan saaxiib ahayne. Dee shakhsiyadiisa haddaan mar yar yar tuurtuuro, dee wuxuu yidhi jid ma la marto, jidin ma la cuntoyo, ma garanaysaa. Hase ahaatee muhiimba maaha, qodobada dalka iyo dowlad xumada meesha ka socota unbaa muhiima inaynu falanqayno, taasna aynu ku soconno. Odayga yarna
Ha, taas waa muhiim, taasaa muhiima inaan ku soconno shakhsiyadkiisa iyo Ha, waxbay nagama soo gelayaan.
Odaygaa yar. Ha, waxba faa'iido kuma jirto, marka taana waa ka gudbayna.
Ha, waxaan ka Su-aal ayaa su-aasha yaa qaba?
Haye,
Sii daa qofkii su-aasha qaba, Mahadow, sii daa.
Ugu horeysa, asalaamu calaykum. Marka xigta waxay ku weydiinaa, Liibanow, bal calaamadan G36, lambarkan noo micnee. Waan isku haysanaaba lambarkani, qolana 26 bay, qolana 30 baanu nay. Markaa meel ardaayada ku soo tiriyey oo Heshiis ku wada qaatay.
Aan kuu sharaxo. Aan kuu sharaxo.
Loo
36 ardaa weeye. Eeg, toddobo anaa ku buuxinayo, waa toddobadii waiting listka imanaya. War qofkaa mute galda. Eeg, Garxajis waa 36 ardaa. 36-kaa ardaa waa ardaayo dee wada dhammaystiran. Toddobana waiting listkay kusoo jiraan. Marka toddobada aad ka jarto, toddoba markaad ka jarto 36, imisaa soo hadhay? Imisaa soo hadhay? Su-aashan iyadoo shirki Ciraya aan ku jirno ayaa Cabdilaahi Cukuse iyo Liliibaana xageed ka keentay inta kale horaa lay weydiiyey, iyadoo kursigaba aan la fuulin ayaa Liibaan 36-kan ardaayuu samaystay, xaguu ka keenay? Horta maan samaynin ee aan idiin sheego. Waa 19 Siciid Garxajisa iyo 10 ardaa oo Daawud Garxajisa, saddex ardaayo Abubakar Muusa. Waxaad ku daraysaa ardaaga Bilaal iyo Gabdoono anigu aan ahay, Cabdi Ciise, Bahadhamal, Guyoobe, Gaashaanbuur, Dan Wadaago iyo saddexda ardaay Abubakar Muuse. Halkaas waa 10-kii Daawud Garxajisa Ciidagale. Te waxaa hadhay 19 Siciid Garxajisa oo waxaa ugu dambeeyey Bahabar Kaliil oo lagu ansixiyey shirkii Daalo oo ugu dambeeyey halkaas. Markaa waa 29 ardaa. Maadaama generation cusub aan barayo taariikhda reerka oo aan doonayo jiilka dambe ee Garxajisnimada inay la qabsadaan, waxaa jira ardaayo doonaya inay ka baxaan ardaayadii ay ku jireen. Haddaa taariikhda in yar dib aan idinku celiyo, dee Bahabar Kaliil muu ahayn ardaa. Haddaan idinku celiyo, Guyoobe ardaa muu ahayn ee Dan Wadaaguu ku jiray. Waa reerka Yonis la yidhaha, Bahdeelo iyo Guyoobe ayaa Dan Wadaaga isku ahaa, Cidagale beri la odhan jiray. Sidaa daraaddeed Guyoobe uu isbixiyey, ardaa gooniyuu noqday. Reerku inuu isbixiyo shuruudaa la eegaya, waxaa tarmaya iyagii magtii 100-ka halaada ayay goonidooda u daberi karaan, howlo kale oo farsamaysan. Markaasaa markaa dee ardaagii guud iyadana laga dhex ansixinaya. Halkan kale waxa weeye reerka la yidhaha Muuse Care, Garhweyn oo Cerigaabo joogta iyo Sacad Yunis. Waxaa la yidhaha labada Muuse iyo Sacad Yunis, waa saddex ardaayo bartaasa. Waxaad ku daraysaa saddex ardaayo Isxaaqa, Cabdalle, Bahabar Kaliil iyo Qaasin, soo lix maaha. Waxaad ku daraysaa saddexdaa markaad ku darto lix, halkaa ma igu haysaa? Waxaad ku daraysaa Siciid Xirsi oo Weyd iyo Waraabaa. Waxaad ku daraysaa 19aad oo Faahiyihii iyo Cabdi Xirsiga kuwa la isu geeyo afgaabkan iyo halkaasoo laba ardaa kuma haysid. Waxaad ku daraysaa Sugulle oo ardaaya, Caynaashe oo ardaaya. Waxaad ku daraysaa halkaasina waxa weeye Sugulle, Caynaashe, inkastoo hurdadii ugu yara yartay, raalli noqdo, safar baan ka imiyo wadan kalean u dhoofiyey. Sugulle, Caynaashe, Siciid Xirsi, 19aad, intaana halkaa ii dhig. Waxa kale oo aad halkaa dhigaysaa oo aad iyadana iigu daraysaa Gumbuur. Waxaad ku daraysaa Ugaadh Cumar, Badhul Bahante. Waxaad ku daraysaa labada ardaaye Cali Siciid, saddexda ardaay Xirsi Cismaan ka daada reer Xuseenow, ardaaga reer Xuseenna iigu daray Burco Asliya. Waxaad iigu daraysaa muxuu ahaaye, Gumbuur waad ku dartay, Ugaadh Cumarna waad iigu dartay, Badhul Bahante waad iigu dartay, reer Xuseenna waad iigu dartay, afartii Xirsi Cismaanna halkaa ii dhig. Waayahay, xaggan sokaad u imanaysaa. Waxaad ku daraysaa Faarax Xaaji iyo Ismaaciil Xaaji oo Cali Siciida, Muuse Cabdalle, muxuu ahaa reerka la yidhaahdo Cali Siciid ayaa iyaguna hal ardaaye saa u taqaanee, Cali Siciid baa la yidhaha, laakiin laba ardaa bay noqonayaan. Halkaa midhi iga saar. Xirsi Cismaano shan bay ku socdaane, midhi iga soo saar. Abubakar Muuse way kala baxayaane, midhi iga soo saar. Aadan Abakor, Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyagana waa saddex, waxa weeye ardaayo halkaas, iyaguna afar bay noqonayaan. Abubakar Muuse afar bay noqonayaan, see Guyoba u baxay, Bahabar Kaliilna u baxay.
Reer Cawlna waad ku daraysaa, iyaguna Burcay joogaanoo Muse Ismaaciil waa laba ardaa, waa Garweyn iyo Cawl. Iyagu waa ardaayo caadiyo buuxiyey markii hore shuruudooda. Marka ardaa iminka Bahaduqsi oo kale oo 10-ka arday Ciidagale ku jirta, waxa weeye.